Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi shukra, anoo caafimaad qabaan igu soo laabtay. Adinkan waxaa rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtiin. Maanta iyo clip kaloo cusub. Maanta bun iyo cambuulo iyo maxog, maasha Allah tabaarakallah. Quraac ilaa qado, step by step la socdo video intaan ka gaaran iisoo duubaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ujeediin abaay maka dalabkeeda waa kan, waa soo dhacayay. Kurbin iyo muxuu kusoo daray tir, waa kusoo daray, maasha Allah. Asxaabta hore iila joogtay aadaa umahadsantihiin. Asxaabta cusub waa igu soo biirtana sidoo kale, shukran, jisaakumulaa kheyr. Ayaanta channelka waa ka kaabiyey, insha Allah waa soo laaba doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Qadadaas quruxda badan la sida loo sameeyey step by step, insha Allah videoga dhameysta hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka hore subaxdeeni waxay ku bilaabatay alxamdulilah, caafimaada Ilaah nagu soo nabad kacshay. Cambuulaa dabka saartay, maxogi waa kan, maxog fresh ah waaye. Maxoga laba waa, mid talaajada ku jiro iyo midka caadiga. Haddaan midka caadiga haystaa, qamadigaasna lagama sheekey karo. Digirta markaa ku dartid, digiri muxuu keligeed waa isku karsan kartaa, daartana qamadi waa ku dari kartaa. Qamadigii waa ujeediin, maxaa lahay, maxogii waa soo dhaqay, waa soo jarjaray, maasha Allah tabaarakallah, kal iyo laab. Digirtoo dabka noo saarneyd ayaan kusoo laabanay. Digirta waa ujeediin, way soo bislaatay, weli ma dhadhicin laakiin meesakoota waaye. Marka waxaa rabaa inaan ku daro qamadiga hadduu Ilaahay karaalna. Arkaysiin hadda digirta waxaan ku darsada qiyaasteyda, maasha Allah. Digirta aan karnana mas way ka badneed, madaalna ma dhameen. Waxaa ku daray qamadigii. Qamadigii markaa ku daro, waxaa kaloo ku dari doonaa cusbo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Intaana rabaa wax yar, maasha Allah tabaarakallah, dabka inay saarnaada oo badneen, sababta ay tahay maxooga haddii oo yacni maxaa la digirta lala saaro aada u bislaanaa. Waxaa roon maxooga iyo qamadiga in hal mar layskula daro, laakiin hadda insha Allah wax yariisa u sugeynaa 2 minute. Inta 2 minute kadibna waa ku dari doonaa. Waa ujeediin digirtii qamadiga weli bislaanin ayaa digirta ku darna. Marka insha Allah inta taqaana way taqaanaa, inta aqaana ha ka faa'iideysato. Yaa maxog iyo cambuulo, maasha Allah tabaarakallah, Ilaah noo weyn. Haddii aa bun kusii darsato lagama sheekey karaa ku dhaha. Haddaa ogeen ka faa'iideyso, haddaa ogeedna waa kaayaa, maasha Allah. Digirta waa ujeediin, qamadiga waa noo soo bislaadeen, wax mutuqa maleh. Maxaa la dhahay, maxogin noo bislaaday. Saasaa cambuulo stepkeeda uga baxay. Halkan waxaa kusoo shubay saliid, waxaa kusoo daray daango. Daango dubo waa isla naqaanaa asxaabi, daangadan soo dubeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Daangadii waa dubnay, waxaan soo saaray saliid macsaro. Bunaan soo gooyey. Bunka sida loo gooyo dad way yaqaana, dadna ma kasaayan. Bunka waa soo jibiyey, maasha Allah tabaarakallah. Bunka dabka noo saaran, bunka markoo bislaadan waxaa ku ogaa kartaa wuu bucanaa, maxaa la dhahay, hal meeloo iskugu imaanaa. Koley qofkii yaqaan waa kaayaa, qofkaa ka seenin insha Allah ka faa'iideystaan leeyahay. Bunka hadda wuu noo saaran yahay, hadda wuu soo bislaaday, wuu soo jucjuceeyey, maasha Allah tabaarakallah. Kal iyo laaba ku dhaca, caraftiisa lagama sheekey karo. Haddana bunka ayaa soo diyaarsan doonaa iyo quraacdeenii. Waa ujeediin bunka maanta waxaa kusoo shuba kurbin. Abaay maka waxay tir kurbin keen, kurbin yar waa hadda, laakiin mid weynna way soo socotaa insha Allah kamisoon. Waa ujeediin maxoogii cambuuladii, kal iyo laabaa ku dhahay. Bunkaaga isku darso, koobkaaga shaax qac ka sii, yaa ka fiicanbo. Marka asxaabta hore la joogtay, asxaabta cusub oo igu soo biirtay, kulligin komitiyadiina ducada dhiiliginta iskugu jiro dhammaan oon kala qaadin. Waxaan ilaahay shukran, jisaakumullah khayr, jisadiina janno Allah ka dhigo. Inta xanuunsan Allah caafi, inta caafimaad qabta Allah u siyaad, inta dhimata Ilaah u naxariisto, intaa haysan Ilaahay ha siiyo, inta haysato anan kowka nahanane nimcada Rabbi Allah noo siyaadiyaa leenan. Asxaabay dhammaantiin aan isku soo duceyno hadduu Ilaahay karaal naqdo. Waa ujeediin quraacda waa kasoo dhammaanay. Hilibka hortiina dabka soo saaray, waa taqaaniin hilib dabsi loo saaro. Haddana hilibka wuu soo bislaaday, wax yara u dhiman, caraftiisa dhan waa loo dhiiba, kabsar caleen adduunkiisa, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin hilibka maraqyaa ka bixiyey, sababta ay taa maraq haddii lagu dhaafo hilibka aada usii mutuqa. Waa kanaa saasoo kusoo baxay hilib guriga hergab hergabaa ka jiro. Marka hadda maraqaasaa la rabaa laba bakeeriyaa xaajigii xaajiyada inay qac ka siiyaan. Waa ujeediin, filfishaada ku darso, jeexaaga nindhaana dhac ku siiso. Waxaan ku dhaha adii hergamise arkeysiin, subagana ujeediin saa iskaaga reeboobo, maasha Allah tabaarakallah. Maraq wuxuu ahaa ku dhaha hilib yaroo inaba caadi ahaynin. Marka insha Allah ka faa'iideystaan ii leeyahay, step by step video ka share gareeyo, ehelkiina iyo qaraabadiina la wadaaga. Waa ujeediin filfil madow oo shiidanaan dhac kusoo siiye, jeex ninaana ku daraa. Waxaan ku dhahay lagama sheekey karaa ku dhahay. Bakeerigaas hadaa cabtaa ku dhahay faxfaxaa naqanee, shaqada firfircooniya ku qabanay. Waxaan ku dhahay hergab haduu ku hay.
Codkeygana wuu xireen caawa, laga raali noqdo. Videoga xilligaa cod saaraa waa habeen. Qadadana maanta sabdigay ahayd. Marka insha Allah waxaa rajeynaa maalinta Arbacada inuu nii soo gaari doono. Waa ujeediin hilibka bahraadkiisa wixiisa loo soo dhiibay, dabkaa la saara, waa lasoo gaduudiyey. Waa ujeediin, kal iyo laabaa ku dhahay hilibka maanta, maasha Allah tabaarakallah, caraftiisa iyo dhadhankiisa lagama sheekey karo. Qadada anoo karinaya dhowr mar bariiska wax dhan waa nii soo gelshay. Maanta intaan ka gaara anigaaga soo duubaa hilibka. Hadda intaasaan uga baxeynaa. Chickenka waa ujeediin, waa soo saaray, maasha Allah, waa la uumiteeha keliya. Haddii aa foorno haysan, foorno waa uga maarmee. Bahraadkiisii waxaan ku dhahay adduunkiisa dhadhaankiisa usoo qasay. Dhowr mar waa aragteen anigoo qasaayo chicken, saasaa u gadgadiya kor ilaa hoos, gaduud qurux badan ayuu ka naqi doonaa. Waa ujeediin chickenkii laba birtaa waa kusoo sameeyey, birtaa waa kusoo sameeyey, waa soo huuriye, ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Basal iyo barbarooni aa ku daraa, wax yaraa dabka kula huuriha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saasuu kusoo baxa, wax saliida maleh. Haddii aad saliid inaad ku dubta aa necban tahay, saan u sameyso. Meeshaana waxaan ku sameysanay kaabash, maasha Allah tabaarakallah. Kaabash iyo karootaa soo huuriye, waxaa kusoo daray wixiiba carfis ahaay. Kadibna waxaa kusoo daray sabiib. Waxaa rabaa bariiska inaan korka ka saaro. Maasha Allah tabaarakallah, dhadhankiisa lagama sheekey karsaan. Haddaa u sameysatiin oo bariiska aa kor ka saaratiin, bariiska dhanba wuxuu naqan ahaan ku dhahan wax kale, wax kale yaa, inaba caadi ma ahan. Meeshaan saa ujeediin basbaas shiniya ka shidantaa maanta, sable iga dhe, sab gaabagaabe yaa. Haddee sabsab u xiistaa ku dhaha, hilib iyo bariis iyo basbaaskaaga dhac isku siiso. Basbaaskana anoo karinayo waan iisoo geli doonaa insha Allah. Waa ujeediin asigane. Halkan waxaan kusoo saaray basal, maasha Allah tabaarakallah, iyo wixiiba carfis ah, bay leaf leh, heel leh, dhagayaro leh. Waxaan ku dhahay dhac. Waxaan kusoo daraa laba xawaaji oo kala nuuc ah oo aniga aan sameeyey, iyo wax yaroo xawaaji kaari ah, iyo waxaan kusoo daray cusbo. Meeshaan waxaa iigu jiro toon iyo kabsar caleen aan soo shiiday. Inaba caadi ma ahan ku dhaha carafta bariiskan. Waa bariiskan ii sheegaya kalar la dhahaye. Dadka ka faa'iideysta aaday u mahadsan, dad badan isoo weydiiyey. Dadka kaleetana insha Allah ka faa'iideysta bariiska. Bariis jabaay ma ahan, furfur waan ku dhah, qurux badan, macaan badan, aa laga sheekey karin oo baarugaayo yaa, inaba caadi ma ahan. Maxamuud asaa beentaa dhahay, xataa Afnaan beentaa huu leeyahay. Waa ujeediin bariiska wuu noo soo gursaday. Hadda waxaan ku dareynaa wax yaroo shacfaraan ah iyo wax yaroo full color ah. Kadibna waa ku huuri doonaa stepkiis, asigana halkaas ayaan uga bixi doonaa. Lagama sheekey kara qadadan, waa 9 daqiiqo. Insha Allah ka faa'iideysta, waa qado iyo quraac maalinteena sabdiga waxaa qabano. Ka faa'iideystaan ilaa asxaabay, noo share gareeya, ehelkiina qaraabadiina la wadaaga. Waa ujeediin bariiskii waa soo huurinaya, soo furfur u yahay, wax biyaa ma laho, dab kale u gaabi. Meeshaan ujeediin jibsi ayaan ku duwawaa ama baradho. Qeybtan waxaan ka dhigay gaduud, qeybna yellow waa ka dhigay, qeybna cadaanaan ka dhigay. Qaadada waa tanaasaanay kusoo baxday. Cabitaankaasni lama share garan, ansalaatada karaal naqda. Alxamdulilaahi shukran. Ilaahay waxaa uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysata nimcada Rabbi ee ku shukriyaan. Aniga kow ka nahnay, maasha Allah tabaarakallah. Qado yaroo familka ee qurux badan waa taa, kal iyo laab eh. Haddii aa martiqaad qabtid, haddii aa martiqaad qabin, naftaada martiqaad mararka qaar. Maasha Allah tabaarakallah. Caanaha soo qasanay oo laga wada suusaac, waa waxaa lahay garoor iyo laysku dara 7 Up waaye. Dhowr maraan ii tusay. Asxaabe, waxaan iiga codsaa videoga inaa sii share garay doontiin, like-ga dhac nooga siiya. Like-ga wuxuu naga saaciidaa in videogeena markastaba YouTube-ka dib oo usoo celiyo. Videogan videoga xiga inta aan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat.